Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay idin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maanta waxaan oo dhammaystirayaa qaybtii shanaad oo qisadii ani igu saabsanayd iyo gabadha Soomaalida. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyo gabdhaha Soomaalida dhibkii ay isku sameeyaan, duquutaadka iyo mashaakilka iyo reer dumiska badan oo Soomaalida ku bado. Maasha Allah tabaaraka Allah, badanaa annaga hadda Soomaalinahay, dadka ehelka iyo dadka qaraabada, dadka walaalaha, dadaa kasoo dhexbaxaayo oo maasha Allah tabaaraka Allah hadday isku kaa toosan tahay jecel inay ku carqaleeyaan, carqalado lagugu sameeyo. Haddaad daciif tahayna waa lagu guuleysanaya inaa lagu burburiyo. Haddaa ad adag tahay yibqaalu sabar, sabar badanaa lagaa rabaa. Irtibaadkaada Ilaahay uu iska adag yahay, Ilaahay iska tawakashid, qof iska iimaan badan aad tahay, maasha Allah tabaarakallah, adan naaska aa iska dhaaftid, Ilaahay guula ku siinaya. Yacni ani ma jecleen dadka inaa adeeyo, mu'minada ahay midin dhahaye, laakiin makhaafat Allah, sida hore idinkugu soo sheegay fiidiyoyaashayda min bilaawga ilaa iyo hadeer waxaa ku jiro taqriiban, waxaan malaynayaa intaa YouTube ku jiro muddo yar ma ahan. Makhaafat Allah qalbigay ku weyneed oo ama waxa la dhaho Alla ka cabsiga. Maanta haddaa dembi kale inaa beri layga goynaayo xisaabta iigu jirtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maalintii waa soo dhaqaaqnay oo isa soo hagaajiyey habeenkii. Talaalkeenii isbuucaasa soo qaadanay. Dad safar ahaa soo nahay, xaj soo rabaan. Anigii hooyaday odagii waa soo raacnay. Odagayga naagta madaxweynaha isla socdeen. Anaga basaana lagu soo dara, baskana lagu soo dara, madaxaana la saaran, madaxaana la saaran dad, waxaana la saaran saddex askar oo aan labisnayn dharcad eh. Yacni waxa Ingiriiska ku dhahaan FBI ana la saaran, laakiin bistooladooda xiran, dhinaca ugu xiran. Mid bas ku wadaa, mid wuu ag fadhiyaa, midna xagga iyo wuxuu taagan yahay kursiga kuwa kale ka dambeeyo. Saddexaana la saaran. Qofkii markaas nidaamka waddankan fahansan aa fahmayo, ani waan fahansanaay. Baska camera ku rakiban. Marka aan labeykalah soo dhahnay oo ducooyinka akhrisanayno, ani haddaa diyaarad koraayo, haddaa baabuur koraayo, haddaa tareen koraayo, meesha aa safar ahaybo, waxaan jeclahay inaan dariishada koro, yacni kursiga dariishada xiga inaan fariistaa jeclahay sideydaba. Xataa haddii kuraasta gadaale aan nasiib u yeeshto, kursiga geeska ahaan jeclahay oo dariishada xigo oo markaas oo idlaalka leh ama waxa ka fiirsan kartid. Ani kursiga geeskaa maray, uurna waa leeyahay, bilaha waa iga qaldan yihiin, 7 ilaa 8 aniga ahay markaas. Lan laba isbitaalaan tagay, isbitaalna wuxuu iisoo sheegay 8, isbitaalna wuxuu iisoo sheegay 7, laakiin qofkii ii fiirsada la ifahmaya inaan uur leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Aniga kursiga waxaa tagay geeska, hooyaday ay ku xigsatay, naagta qonsulkaa nagu xigsatay, bacdeen kursiga oo la laabaya iyada fadhiisatay. Yacni inay meesha ka adhoreysay rabtaa. Qoftaan anigii iyada ballanaa noo yaallo oo ah biyo hoostooda iska aragsannahay. Ani ma aflagaadaynayo, iyadan ma aflagaadaynayso, laakiin xarguumasho, yacni waxay isku dayeysaa inay ani i xukunto. Anigana qof meeshaas kasii weyna ahay, waa isla weynahay, alxamdulilah. Nafteyda waa iskula kalsoonahay. Qof inay ii bootayn oo bini aadan, ama nin ha ahaado ama naag ahaato, dhoocinna waa ahay. Iyadana hurdaa hayso, maxaa la dhahaa, laba kala barida kala war la ay Soomaalida dhahdaa, way iga war la'dahay iyada. Maasha Allah, dadka oo wadamada kale u dhashay markay maqlaan kelimada Soomaali, dad makshuufa u nahay annaga. Ayay Carab ha ahaato, gaala ha ahaato, Afrikaana ha ahaato, is ognahay. Dadka wadamada kale waxay isku dayaan inay nayasaan annaga. Markaa Soomaali tahay, bahal kasta banaankaa u taalaa. Haddaadan indha adkayn, haddaadan afkaada isku difaacaynin, haddaa qaanuun maku maxmiyeynaya, haddaa adiga horta koow isdifaacin ama sharci maku badbaadinaya, haddaaba horta adi isdifaacin, ha noqonin daalimad naftaada, laakiin badbaadso. Naagta waxay ugu amartay, waxay dhahday wasiiraa nala saaran, wasiiraa nala saaran, cayaartooya baabuurka nala saaran, baska waa la buuxaa, waxa naloogu soo daray dadkan, maasha Allah, ilaalaa lahaayaa, dad oo dowlad ahaa nala socoto. Ani jinsiyada ahay war looma haayo. Ani waxaa wataa boorsadii aa safarka, baabuurkay gadaal ka saaran tahay, odagaa la maqan, asaga naagta madaxweynuhu soo wadaayaa.
Waxaa meesha noo saaran oo turjubaana gabar nala saaran oo hooyadeed Masaari tahay, aabaheed Liberian yahay, oo dadka ah gurigeyga kusoo dhaweeyay ka mid ah. Yacni ilaa laba jeer, saddex jeer waa is aragnaa, waa is aragnay hore, waa isku soo aragnay. Yacni mar casuumad oo guriga qunsulka ku kulanay, mar anay ii imaatay, mar kaleeto iyadoo dad la socota anay ii timaaday. Maasha Allah tabaarakallah. Naagta kirishtaanka la socotay ee la socon jirtay, yacni turjubaan marka qaarkood luqaday ka turjubaantaa. Dadkan dad isla qob weyn waaye. Turjubaan ma u baahna, Ingiriisay ku hadlaan, Faransiisay ku hadlaan, laakiin turjubaan ay samaystaan. Sida annagoo luqadaha islaameed ku dhabdhabayna ma ahan. Yacni naagta oo naagaha qunsulka fasirid ama maxaa la dhahaa, mutarjimay wataan. Soomaalida asagiyaaba la cararaya afka Ingiriiska. Sida xarakaadkaasna waxaan ku arkay madaxweynaha Turkiga, yacni luqadiisu ku hadlaaya, luqadiisa mutarjim u keensanaya, waa loo sii fasiraya. Afrikaantana waqtigaas saasay ahaayeen aan ku arki jiray. Ma kala hor ordaayaan dadkan, dad Ingiriis soo gumaystay, Faransiis soo gumaysta waay. Mutarjimay wataan, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato. Naagtan ashandaday rabtaa inay ka daba naagayso midaan mutarjimada ah. Ani qof inaan isku daciifiyo ma rabo. Qofka hadduu ehelkayga yahay xataa, marka hore fursadaa siinaya. Haddaa fursad ka waayani, waa u shaqsiya adkaanaya. Yacni qof dhabar adag oo dhibka u dhabar adkaataa ahay, bini aadankana runta aan kala gambanin. Alxamdulilah, naagta waxay ku amartay, waxay tiri: "Ninkan inaa iga kacdid waay kursiga." Aniga ducadaa haystay, waa aqrinayay, buug yaraa haystaa, tusbax yaroo tusbaxyaasha Eeshiyaanka ay qaataan afarta iigu jiro, istikfaarkayga iska wataa. Hal boorso yaraa waxaa iigu jiro calankii iyo waraaqadahaygii, isbaataadkaygii, warqadii nikaaxa. Boorso yar oo saas aan u qabo oo laba laab ah oo dheeraystay oo kuwa maryaha camal ah. Wixii ani markaas oo aan boorso kale ka baari karin aan soo gashtay. Dharkaygaa labisanahay, tarxaa saas iigu saaran. Maalintii ka horreysaa timaha soo jartay, soo kalaraystay, bigla yar aa madaxa iigu xiran, yacni laastiig yaraa timaha iigu xiran. Wejiga ma xiran jirin. Markaa saas cabaayadda u gashto, cabaayadda basaarkeeda basaa qaadan jiray. Sida hadda aa sameeyo oo kaleeto, inaan jalaabiib gashto, jalaabiibka safaleeti xiran ka daba xirto. Markaasna dhalinyaranimo iyo ilmanimona way iska keehaysay, saas ma sameyneynin. Naagta way ila hadashay, waxay tiri: "Kursiga ninkaa naga kac, wasiir waaye." Ma aga kacay, adi aga kacan dhahay. Ma ii jeedid inaan uur leeyahay? Haddana waa isnaqaana, ceesho milix meelaa isla soo galnay. Gurigayga iigu timid kida mara waxbay iga dalban jirtay. Marka ila hadlaysay, wejigeeda waxaa ka dareemaya istifzaas wax la dhaho, ama inay ani iya saysa, yacni inay iyada baska leedahay camal. Nidaamka waddanka ma dhacsana. Marka dadkan oo dad iska socdaalne. Ma ii jeedid miyaan dhahay inaan uur leeyahay? Ani ducadeydaa sii watay, labayk allaahum labayk, ina alxamda wanicmata, tartiib ducadeeda sii akhrisanay, kitaabkaas u fiirinay. Ani marka nooca bini aadanka ma ihi marka qofka la hadlaayo wejiga ma ugu dhaweeyey, yacni si ay neefteyda u gaarin. Hooyada ayaa noo dhexayso. Naagta waxay tiri: "Ma i maqlin miya?" ay dhahda. "Ma i maqlin miya? Kursiga ka istaag ma ku dhihin? Adiga kaa ku fadhiista aga istaagaan," dhaha. Ani naaga ahay, nin kursi ma aga istaagayo. Ninka markaas oo ilaa dadka askarta baawarka nala saaran murankeena way u jeedaan. Labada horay horeyay saaran yihiin. Kursiga horay oo ugu horeeyo, hal kursi iyo sanduuqa weyn basaa noo dhexeeyo. Baska aa saarana, aniga gidiga albaabka usoo dhowahay oo darawalka meesha hal kursi iyo waxaa noo dhexeeyo meesha sanduuq oo baska xijaabka leh, meel oo sida bir camal ahaa jirto. Maasha Allah tabaarakallah. Naagtii kibir camal iyo inay canaananayso, xarguumanayso camal. Aniga anoo istikfaarkayga iyo ducooyinkayga sii wato oo iyadana yasaayo oo yasitaankeeda aan ka aarsanayo, aan dhahay: "Ma ii jeedid miyaa uuraa leeyahay? Maka kacaya?" Dhahay. "Kursiga adaaga kac." Way igu soo celisay, "Adaaga kaca," dhahay. Hooyada waxay dhahday: "Maxay rabtaa naagtaan aysaan hadalka kugu soo celcelinaysa? Tan warkeeda iska dhaafaa," dhahay, "anaa meel iska saaraayeen." Ducada noo ducadaan iska waday. Markaas waxay dhahday: "Ara, I told you." Dhabna halkaasay iga qabatay. "Ma kuu sheegin miyaa?" Af Ingiriis ku dhahday. Dhab intay ka qabatay ee biglada timaha iigu xirnayd iyo gabasaarkii isla qaadatay, wixii oo dhan fiiqaay. Ani xijaab kale gudaha ma iigu jiro. Yacni maalintaas dagaalka ah meesha aan ku galay, yani cibrada horta ka qaatay oo ah xijaab weyn inaan gashto mar alla markaan banaanka u baxaayo. 0% ama 0% xataa maku fikiraynin Adoo Beytallaah aaday oo waxaan kusii wajahannahay inaan jamaraadka aruursano. Maalintaas waxaa u soconaa beri subaxiya, waxaa u dheelman rabnaa shaydaan tuurka. Timihiina waa igula dhegtay, timihii waxay isla qabatay kistii timaha ii xirnay. Timahana waa soo jartay cashaan 6daas maalin, 5taas maalin, si aad timo iyo furfurid loo gelin. Yacni qof xaj isu soo diyaarisan ahay. Tarxadii wixii o dhan isla fiiqatay. Markay igu dhufatay jugta, yacni marna ma sadiqin. Wuxuu maleeyay boorso inay kor ka soo dhacday. Yacni jug xoog leh i gaarsiisay, madaxa iga gaarsiisay. Wixii oo dhanna way isla fiiqatay. Markaasa hooyaday qaylisay, "Bismillaah, gabadha ha iga dilin." Qof weyn way tahay oo hooyaday la egay tahay. Laacitaanka labaad ay soo leecaysa, anigana baf aa dhahay. Markaas saas usoo kacay oo indhaha soo kala furay. Waa naxay, jugta waa ka naxay. Aan indhaha saas usoo kala furo, kor madaxa usoo qaaday iyo hooyadayo iyada saas xusulka uga dhigtay. Ani waan booday, fadhi ma ii yaalo. Kursigii dhan aan kasoo booday, dhulkii aan taagnay lugaha ii yaaleen, kursigii aan ku fadhiyey istaagaan, kursigaa kusoo kor istaagay, kursiga korkiisaa ku istaagay. Kabihii aan wada dacaskaa u siibta naagta iyada. Markaan ani waa koreeyaa, yani ani waa fadhiyey. Markay yaddi igu bilaabaysay ee gabsaarka iga fiiqanaysay, markay ay ku dhufatayna, yani ficlan waa naxay, ma dareemaynin ani 0% misdhehaynin naagaa gacanta kuu qaadaysa, iyada dinkoo xaji dhex taagan oo qof weyne. Yacni waxay u ekaa aan gadaal ka fahmay qof ciil ii aruuriyey. Dhibka dhanna waxaa ii keenay inaan safiyada sheego. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay wixii fiiqatay, aniga kursigaa soo istaagay, cilaamaa gacmaha ii saaran, wejiga ma ahna, meel kale ma ka garaacin, wejiga. Dacas waxaa watay balastiig oo kuwa xajka loo qaato oo waa bacaariya ku dhaha, wejiga kareemka kusoo boobtay. Aan midigna u siiyey, bidixna u siiyey. Wadankan askartooda waxaa ku jeclahay markay laba isqabsato ilaa iska miirsatiin, wax idin soo dhexgalaya malahan. Maasha Allah, ninkii wuu qayliyey, "Ilxurma xaamil, ilxurma xaamil, naagta ha uuray leedahay, naagta uuray leedahay," ku qayliyey. Laakiin uuray leedahay markuu dhahayo, ani jaa waa ka dharga naagta. Yacni ilaa 5 ilaa 6 jeer wejigaa ka garaacay iyada. Marka ma ii qaban karto, hooyadaa noo dhexayso. Aniga kursiga koray, yadda ay ku dhufatay iyo kashifaatil fadeexa meesha kaamira ku rakiban. Ciddan waxaan ku jeclahay waa laisku kindaynaya aan ku dhahay. Ani ilaa aa ka ciilbogo oon ka garaaco, ee ka degato, ee baskii hoos ay u degato, aan ka daba dego, waa garaacaya naagta. Xaj maa yaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasaa waxaa ku dhahay qayladii ka dhacday oo kan soo danaaniyey oo kan soo danaaniyey, ninkii madaxiisa loo hadlayay shiib wuu isku naxay. Waxay tiri, "Baska annagaa iska leh, baska annagaa leh, baska idinka miska leydiina," dhahay. Waddankaana laga leeyahay, waddankaana laga leeyahay, shaqa ah ku leedahay malahan. Waa laisku kayna fiirsaday intaas caynayno oo iyadana hadlaysa, anigana aan jawaabayo. Waa laisku kayna fiirsada, askarta meesha saaran waa laisku kayna, baskiyaa la istaajiyey. Naagtii aniga waa kashifanahay, gabasaarkii hooyaday keen dhahda, gabasaarkii kasoo qaaday. Yacni iyada waxay filaysay inay saas ii dharbaaxdo oo ani u qalleeyo ama aan is oysiiye ay sugaysay. Wacdarihii waterdhay ku dhigay, tii waterdhay ilaa lix jeer ilaa ii ka badan wejigaa ka garaacayaan ku dhahay. Wejiga ay soo turuukeynaysay, cadiyaa oo rakiban. Madri shuruudaha xajka may ka siinin dadka Afrikaanta ah. Ciil qabow cadaabta gal. Soomaalida waxay dhahdaa, dagaal tolweyne waa yabadhaala ma lahan. Mar haddaa fakta hore lagaa raayo, ciila qabaysaa. Aniga ma isdhehaynin naagaa kuu fara qaadayso oo dharkaada inta qaado, yani cawradaadi banaanka soo dhigayso. Ma kuriyoonin, mana iska jiraynin. Wallahi istikfaarkayga iska haystays. Markay ila hadlayso, anoo sidii uu u hundudsan oo ducadeydii iska haysto oo buugkii haysto oo ducooyinka aan aqrisanayo, markaasaa gudaha ka cuudbilaystaa. Waxaan dhaha, "Qoftaa maxaa kugu soo salladay? Sallad ay igu tahay." Annaga meelaa iska aragsannahay, dadka nala meesha nala saaran ma ogo. Soomaaliya haysay waxda oo Soomaaliyeed oo faa'iido lahayn, baskeena maxaa soo saaray? Shadafagabaa dhahay. Soomaali malaha, Liberian malahan baskaane, baskan Sacuudigaa laga leeyahay dhahay, intaa laga leeyahay wadankan. Xer tii Ingiriis ku hadashana Ingiriisha aan qarab ku siiyaa, tii Carabi ku hadashana Carabi aan qarab ku siiyaa. Waxaa naxtin iyo fajca la noqotay naagta aan garaacay. Wuxuu dhahday mutarjimadii soo hadashay, Aaminaa la dhahay, waxay dhahday, "Ma ogid miyaa naagta safiirka inay, naagta qunsulka inay tahay?" Annaga qunsulaa leeyahaa dhahay, iyo qunsulkiina waay, qunsulkayga maahan aan dhahay. Safiiraa leeyahaa aan dhahay, safiirkayga maahan, safiirkiina waay. Naagta madaxweynahayga ani hadday ay saas yeeli lahayd, afkaa ka garaaci lahaa ayaan dhahay. Haddana afkaa ka garaacaya, kabtiyaan haystaa, kursigaa ku taaganahay. Hooyadaa gabsaarkii iga soo qaatay, gabsaarka xataa animaa saartay, dhexdaa ku xirtay, anaa ku tusaayaa dhahay.
Waa la gebgebiyaa ku dhahay, kabta saa u garaacaya, hoosaa u dejiyey, hoosay u degtay. Ninkeena soo dhexgalay marka iska dharagnay oo anigani intii aa aarsan karay iyo ka badan aan aarsaday. Ficlan madaxa markay saasta iigu dhufatay, yacni timaha iga celiyey, laakiin jug way i gaartay, yacni naxtinaan dareemay, yacni waa naxay. Naxtinta markaan dareemana aniga isla markiiba dafaa dhahay, waa boodi koraasaan. Dadka dhan way isku naxeen markay caloosheeda arkeen inaa uur lehay aa arkeen oo gabasaarkii dhexda kusii xirtid. Dadka dhan waa la isku naxay, macallin ninkii rabay in kursi laygaga kiciyo. Markaasaa ninka askarigaa hadlay, wuxuu dhahay, maxaa naagta u garaacday aa la dhahay, maxaa gabadha u garaacday? Anigaa lay dhahayaa, tan maxay kuu tahay? Tan hooyadii waaye. Dadkaa maxaa isku tihiin? Nin ayaga la dhashay ani iga qabaa dhahay. Yacni isku jinsiyad ma tihiin? Haa, isku jinsiyad ma nihin. Calanka Soomaaliyaa watay, gabasaarkeygiyaa furtay, maxaa la dhahaa, cuudu bileyso, salli canabi, salli canabi yaa la dhahay. Inaa bacaariyey naagtana wuu arkay. Tarxadiyaa la iisoo liga furo caloosha, madaxaas aan saarta waa isdaboole. Calanka Soomaaliya watay, biina halkaas kula dhegsada. Anaa shaqadaada kasaayaa dhahay. Xaj ma jirinaan ku dhahay, labeyka laa labeyka way dhamaatay aa ku dhahay. Caayaa meesha ka dhalatay, inta ii caysa inteedaa u jawaabay, inta ii caysa inteedaa u jawaabay. Iyadana jugtaasay igala hormartay, laakiin ani axsaan dhan muu sameynin, axsaan dhan muu sameynin. Way isku yaxyaxeen ku dhahay, qof hadlo walaa cayaartooy walaa wasiir walaa wasiir ku-xigeen waxa meeshii saarnay hal maraa la wada yaaba. Naagtan yaa waay bahasha ee gabadhan yaa waay gabadhan Maxamed Taraawal yaa qaba waay. Sheeka berleya meesha ka dhalatay. Telefoonaa laysku diray. Markii la gaaray oo aan jamaraadka usii dhownahay oon rabnay inaan dhagaxa aruursano, qoraxdayaa sii leecaysa, saaca 6 meelahaas taqriibanaa la joogaa. Maalintii ugu horreysay oo aan berri tuuri rabno waay dhagaxa. Dhagaxyadii aa loo degaa waxaan dhahay. Ani markaan baska kasoo degay waxaan dhahay oo dhagaxyada la aruursanaya, asaga telefoonaa loo diray, naagta madaxweynuhu soo wadaa, way soo socdaan. Dhagaxdii aan soo qaatay, ani waxaan dhahay ma koraayo baskooda. Ninka oo askariga wuxuu dhahay, waa waalan tahay, meeshaan meel cidle ah waaye, ma ku degaysid, ayagana ma lahan baska, waa soo koraysaa. Telefoonkii la diray waa naga daba imaayey. Asaga markuu imaaday, umi maxaa kugu dhacay oo dhahay, yaa umi eshbik, yani markuu ila hadlaayo ummi iyo maam iyo kelmadahaas oo ii isticmaali jiray. Maxaa kugu dhacay markuu dhahayna, asagana saas le u qabee, toobka laba ka dhigaa ku dhahay no. Laakiin ani ciil ma qabi, laakiin waxaa baska iigu soo dartay afka afurta, waxaa baska iigu soo dartay inay Afrikaanta idisha miyaa. Wax kale kelimad ma isticmaalaynin, kelimado xunxuna isticmaalay, yani xajkii oo dhan waa iloobay. Waxa ana riye ila noqotay, dadaa isdhexgasheen, issalaami jirteen, isku iimaan jirteen, keef ee tajaru'aad ku samaysay ee korkeyga u taabatay. Yacni saraaxa ficlan ficlan waa aarsaday, laakiin yacni cabsiis oo xoog eh ay rabtay inay geliso. Maxaa ka rabtaahe? Waa la dega muqayamaadkaa lagu degaahaa la dhahay, cashaan dhagax shaydaan duurka inaa maalinta la bilaabo. Aan abadan misla soconaan dhahay. Nimanka dowladda waxaa dhahay ma isla socono, kaamira daruuri ma ahana la dhahay inaa la soo celiyo. Iyadaa inay gar daran tahay yadda kugu bilawda, ani waa taagnaa, waa arkaayo dhahay. Wuxuu noqday ninkii wuu isku yaxyaxay, ninkii wuu isku yaxyaxay. Iyadana ma canaanan karo oo madaxdoodaa dhashay, anigana juuq ma ii dhihi karo, afkaa ii furan, qayladhaan waa waray mataqaanaa. Qof bini aadan intuu caytamo hal xaba ma u reebanin, walaa wasiirkood walaa madaxweynahood walaa iyada. Afkaa furtayaan ku dhahay. Waxay ani naagtan iiga daba dhareereysaan dhahay, ninkeeda naag Soomaali oo la haysto ay aniga rabtaa inay igu qasabto, daruuri ma ahan inaa u sheega. Afkaa furtay, hal fadeex hal shay ma reebin. Asagii wuu ishishibiyey, ishib hanana shishibinina naga foqaan dhahay. Iska kala tuuray toobkii halkaas ka qabay, shaarka ay gashtaan, dharka sarwaalka gaaban iyo shaarka labada dhinac ka jeexan waa u kala jeexayaan ku dhahay. Baskoo taga, dharka waa iska soo bedelaa. Juuq moo ii dhihi karaa? Miila hadli karaa? Markii askartii askarigii kursiga hore taagnaay oo yadda markay igu dhaceysay arkayay aa dhahay, ma waalan tahay oo dhahay, naagta oo qunsulkiina, naagta uuray leedahay, wax kastaa ku dhici karo. Adiga adigoo uur leh maxaa u imaatay xajka ugu horreeyay oo nin lasoo xajiyey? Ani hore waa usoo xajiyey, xajkii labaad waa xaj ka horreeyay aabayaa lasoo xajiyey. Isagana wuxuu diidaya inuu cidlada iiga tago, hooyaday raba inuu soo xajisiiyo, hooyaday keligeed soo baxaysana ma rabin aniga. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii meeshaasay igula dhacday naag Soomaali oo aniga isoo hujuumayso, aniga igu mashquulsan darteed ayadaas igu dhacday. Ay dhahday Soomaaliya waaye, baska ayaga ma lahan, baska idinka ma lihidiinaa la dhahay. Askarta waddanka walaa kheyr Allah siiya. Hadda ka horna dagaal wiilasha ay galaayeen saasoo kaleeto, ilaa layska garaaco faraha laga qaada ayaa markaa Yaa halaa sifir markaa soo istaagtiin ama halaa eber markaa soo istaagtiin oo isku daashiin, markaasaa imaanaysaa, haa lagu saarayaa xooggaadaa dadka iskaga celinayaan ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii abaay heeley meeshii ku fadeexowday. Muqayamaadka waa diiday inaan la gala, ani muqayam gooniyaan galaayaan dhaha ama qiimooyinka iska raalli ahaada, waa idin maanta waa idinku ceebownay. Naagtii hadashay ku kaloo jiis oo asagana allahuma alaasha maanta maku caynayo oo naafe oo asana gurigeyga maalin qado u imaaday, xataa wuu soo hadlay. Xiraan dhahay afkaada, xiraan dhahay afkaada, eeyow xira afkaada. Anima ay dhahay eeyaa ku dhahaahan dhahay, naagta oo qunsulkaa kabaysa haddaa adig ku kabaynaahan dhahay, haddaa aamusin. Mutarjimadii way soo hadashay, adigana waa aamusay han dhahay, anaa idin tusaay dadkaa dishiin miyahan dhahay, dadkaa garaacdin anaa idin tusaay. Soomaali Soomaali waxay tahay cashir anaa idin qorayaan dhahay, hadda kadibna cashiraa sugaysiin. Meeshiyaa ku caytanay, xaj ma u socotiinoo ilaahay maa ka cabsatiin maa dari eesh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isa soo turukeys markii la kala degay oo muqayamaadkii la aaday, musqulaha la tagay, cidiyaa lasoo rakabtay, rumuusha la xirtay, waalis la labisay. Waaba waa xajkii ugu horeeyey oonan dad kaloo qariiba lasoo xajiyo oon la yaabay. Saraaxa yacni xaj wuxuu ahaa, ma dhihi kari ilaahay ha naga aqbalo, laakiin waa iska soo xajiyey, laakiin ani maghuura ahay yacni mara anoo yadaydii iyo dhibkeygiina aarsaday, yacni aada u caytamay, aada u caytamay. Iyada way caytantay, kuwan way hadleen, qof qofka kale wax u reebta ma laheen. Madaxdii kaleeto waaweyneed iyo wasiiradii iyo cayaartooydii meesha nala saarnaayeen ayaga u taalaa. Aniga waxaaba ii dhegsaneen Soomaaliya ahay, aaba ii dhegsaneen, kibir sanka ii taagnaa, calankeyga halkaas biin kula dhegsaday. Hooyaday asaga wuxuu dhahay soo baxa, way idin imaanaya, raalli ahaa waa idin dhahaya, xaggaa la gelaysaa. Haddaa hadashidaan dhahay, haddaa hadashid afkeyga ma furinaan dhahay, tii hore been waaye, hadda adoo taagana caytama ahaan dhahay, haddaa hadashid oo isku daysid inaad dadkaas aan ii geyst, naagtaas anigii ida meel maba isla gelaynaan dhahay, afka madiinkahay ku hadlaayaan, saasaa laysku jafooyahan ku dhahay. Caytin ma ani ciil ku qaba, naagtoodii aa madaxdooda ku horgaraaca, ciil dhan ma qabi. Soomaaliya ha noolaataa dhahay, Soomaaliya ha noolaata, magaxa biinka ku dhegsaday, danteydaa ka raacay. Meeshii maalintii koowaad shaydaankaas soo tuur, maalintii labaad waa soo tuuri waayey, laana jugtay ugu dhafatay iyo naxtintii. Xataa waxaa tagay meel oo iscaafaadka ugu horeeya ama dadka markaas lagu kashifo, daali iyo waxaas irhaaq camalaa dareemayay. Waxaasoo dhan maxaa ii keenay? Qumaya Soomaali oo reer magaal oo warwareegto darteed inaan jaajuuso camal. Iyadana ceebteedii naagta islaanta qunsulka qabay waa laga ogaaday meesha. Gadaal dambe midda masiixiyadda igaga imaan doontaa markaa xajka kasoo noqonay 6 beri oo waxay ahayd mara shaaq oo tacab ah, xoogaana soo dambaawnay, dembiyaa lasoo galay, laakiin ani wallaahi waa laygaga horreeyey dembiga. Mana ku fikireynin 0% naaga xajka kuugu dhex gacan qaadaysa, marna ma ku fikireynin, mana rabin inaa xajkayga iska baabi'iyo. Laakiin marra haddaa dhimanaysid, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhahayaa naftaada difaac. Anaga nimanka ajaanibta hanoo faaninina, walaa nin Soomaali hanoo faanin, naftaada ha kula qiimo badnaada garaado inaad hooyaa tahay, madaxweynaha iyo amiirka iyo wasiirka iyo boqorkaba adaa dhashay, inaa isla weynaatidaa lagaa rabaa, qiimahaada oo kula weynaado. Qof oo duquutaad badan gashay aa ahay oo la cariirin jiray, cariiri iyo waxsaas iyo ama aqraba naas ha ahaado ama bilaa micno darro iyo dad cadow ha kugu noqdaan darteed, yacni oo aniga rabo inaa jabral khaatar isku sameeyo oo nafteeda le askabo, hooyo aan mashquulinin, aabba aan mashquulinin, dad kale aan mashquulinin, dadkan aan iska celiye rabto aan ahay. Alxamdulillah, ilahay waa igu soo guulsiiyey, cadowga ilahay waa iga qabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah qisada waa noo dhamaystiri doonaa, hadda ilaa 23 daqiiqa sii mareysaa. Wacdarihii xajki iga qabsaday cashaan gabadha Safiya la dhahayo la raadinayo, iyadana ani ay ugu mashquulsanta. Waxaa dhacayso inay soo wactanta mar kaleeto iyadoo ooynayso oo ay caynaysa weliba. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Soomaalida gabdhaha waxaa dhahayaa ittaqullah, ilaahay cabsida ilaahay qalbigiina ha ku weynaato, reerarka dhisan ha isku dayina inaad dumisiin. Haddaad dumisidna ma lagu dhaafayo adiga intaad dhimanin ka hor, intaad dhimanin ka hor wallaahi adduunyadaa lagaaga goynaa, aakhira intaan la gaarin. Naagtaas nin ani aan la imid ee isku daysay muquunis iyo haddee rabta ha guursato, ninka afaraa u bannaan, laakiin dhib ay iyada ogeyn aa madaxeeda ani igu soo gaaray. Yani markaas hadday inta fool igu soo boodo, jugta naagta ay igu dhufatay, Hadday hooyada ila socon lahayn, horta naagtaas wayba cuni lahayd, iyada igu xigi lahayd, way igu soo habsan lahayd. Habar weyn oo feero weyn intay la egtahay aa yaabtid waay. Alxamdulilah, hooyadayo iyadana ka yaraysanin aa noo dhexaysay maogi. Hadday igu xigi lahayd maho in yacni qof oo ilkaha isku qabanayso oo ciil ii qabtay ahayd. Hadday ciil ii qabin, ma timahaygii iyo gabasaarkii isla qaadan lahayd, timihii iyo gabasaarkii iyo laastigii madaxa igu xirnaa bigladii waa isla wada qaadatay. Marka alxamdulilah, isdifaac, naftaada difaaco, karaamadaada difaaco, inaad gabar tahay difaaco, inaad hooyo tahay oo boqorad tahay oo Ilaahay ku boqoray oo maasha Allah tabaaraka Allah 3 jeer Ilaahay qiimo ku siiyo. Naagta Soomaalida waa inay ogaataa gabdhaha isdayacayo oo dayac ku fadhiyo oo ilmihii la rafaadsan oo tuugso xataa, koomba aroori xataa, ceesh dhulka sidii dadka Afrikaanta waddamada ay sameeyaan xataa sameey, karaamo isku yeel, shaqayso. Ninka hadduu ku qiimeyneynin isqiimey. Maasha Allah tabaaraka Allah, videoga intaas aga baxaya. Insha Allah videoyaasha kale noo dhammaystiri doonaa, qisada ilaa nihaaya idin geynaya iyo aniga iyo Safiya intay ku kala dambeynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.